Kulanti wacan meel kastood nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka fidsan. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa shaaciyey inay suuragal tahay in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay dib uga dhacaan wakhtigii loo qorsheeyey ee horaanta sanadka 2019-ka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in cudurdaarada ka soo baxaya xisbiga Wadani ee ku saabsan bedelidda guddiga doorashooyinku ay horseedayaan in doorashooyinku ay mar kale dib u dhacaan. Maxamed Aadan Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa maanta kulan la yeeshay guddida doorashooyinka Somaliland, kaasi oo lagaga hadlayay qaabka lagu dardargelin karo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa ka hadlay warbixinay siiyeen guddida doorashooyinka oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, waxaana uu yidhi:
Su-aashaad weydiisay, komishanka qaranku wuxuu hayaa hawlshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaargaroobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, in day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, waa warbixintaasun baanu dhegaysanaynay.
Axmed Cabdidheere ayaa sidoo kale sheegay inay qabaan xisbiga Kulmiye inaanay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo weliba baarlamaanku aanay ku dhici karin wakhtigii loo asdeeyey, islamarkaasina ay dib u dhaci karaan, maadaama uu sheegay in xisbiga Waddani aanu wax wada shaqaynan la lahayn guddida doorashooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ha, waa la odhan karaa, sababtoo ah imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn komishanka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha su-aashu ha waxay noqonaysaa ha doorashadii dib bay u dhacaysaa.
Wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay buug uu dhowaan ku soo bandhigay magaalada Hargeysa oo qaybo ka mida la faafiyey. Wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, islamarkaana haatana hogaamiyaha xisbiga Wadani, ayaa sheegay in buugga kala dhiman ee PDF-ka ee la wareejinayo baraha ay bulshadu ku kulanto aanu ahayn mid isaga ka soo baxay. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku yidhi: qoraalka PDF-ka ah ee aan dhammayn ee buugga miyiga ilaa madaxtooyada ee internetka la soo geliyey waa tuugo laga soo xaday madbacaddii iyo dadkii ku howlanaa diyaarinta buuggaas. Warqadda lagu sheegaya in qoraalka PDF-ka aan ku fasaxayna waa been abuur ay sameeyeen kuwii xaday, qofna oomaan fasixin. Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa buugga uu dhowaan kusoo bandhigay magaalada Hargeysa waxa uu saameyn xooggan ku yeeshay dalka, iyadoo si weyn loo faaqidayo waxyaabaha uu ka hadlayo buugga uu qoray hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dardaaran adag u jeediyey xubno ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo u soo jeediyey inay ilaaliyaan dhallinyarada go'aansatay inay ka mid noqdaan ciidamada. Waxaanu yidhi:
Wiilasha iyo gabdhaha aa madaxda u tihiin oo furunta dagaalka jooga oo naftooda qadimaya, mas-uuliyadda idinka saaran. Kuwiina saraakiisha oo garbahooda guduudan yihiin oo garaadaha waaweyn haysta oo halkan fadhiya, wiilasha iyo gabdhaha hooyooyinkood iyo guryahoodii ka soo tegay oo aqbalay inay dalkan difaacaan oo diyaar u ah dalkan inay xoreeyaan oo aqbalay idinku inaad madax u tihiin, mas-uuliyadda idinka saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay idinka madaxnimadu inay daacad idinka tahay, hoggaannimadu inay daacad idinka tahay, iimaan inaad leedihiin, inaadan dhiiggooda ku ciyaarina.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waddamo ay sheegtay inay ka codsadeen inay safaarada ka samaystaan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay qaybo ka mida warbaahinta ayaa sheegay inay jiraan waddamo doonaya inay xarumo diblomaasiyadeed ka samaystaan gudaha waddanka Somaliland, isagoo soo bandhigay waddamo kala hadlay sidii ay xafiisyadaasi u hirgelin lahaayeen.
Ha laga gooyo Somaliland ma dhihin. Somaliland dad Soomaaliya ku nool, annaga albaab kasta u garaacnay in macuunaadka loo kordhiyo iyo kaalmada la siiyo Soomaali meelay joogaanba. Anigu horta wasaaradda arrimaha dibadda waxna waraaq ma qorin, laakiin xataa wasaaradda qorsheyntu waxay qortay ujeedadeedu ma ahayn in Somaliland loo diido horumar.
Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo istaahila horumar, dowladda Soomaaliyeedna way ogolaatay. Annagu waxaa nala soo weydiiyey dalalka adduun, mathalan Kenya maraan dhaweyn dheereyn waxaana soo weydiisay inay qunsuliyado ka furtaan Somaliland iyo Kismaayo iyo oo dalka oo dhan ay rabaan qunsuliyad ka waa u fasaxnay. Dalalkaan la hadaloo dhan waxaan idhaahnaa qunsuliyado Soomaaliya haddaa ka furataan way fiicnaan lahayd, laakiin midnimada Soomaaliya iyo qarannimadeeda in la ilaaliyo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacsan. Marka arrimahaasaa mararka qaarkood si kale loo macleeyaa, senator, laakiin ma jirto wax macuuno aanu niri Somaliland ha laga gooyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa bedelay saraakiisha iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka agdhow madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kale oo laga helaya deegaanka ayaa sheegay in lagu xareeyay dhammaanba ciidanka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xero ku taala gudaha magaalada Baydhabo. La taliyaha dhinaca amniga ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu isbeddel ku sameeyo ilaalada madaxtooyada, sida ay ku warantay warbaahinta ka howlgasha maamulkaasi. Ciidan cusub ayaa la sheegay in hadda lagu wareejiyay amniga madaxtooyada Koonfur Galbeed. Mana jiro hadal ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku saabsan isbeddelkan uu ku sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala madaxtooyada. Sidoo kale waxaan la xaqiijin karin in go'aanka uu qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku saabsan bedelaadda ciidamada ka howlgala ammaanka madaxtooyadu ay la xidhiidho doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo qabsoomaysa horraanta bisha soo socota, islamarkaana ka dhacaysa magaalada Baydhabo, iyadoo ciidanka amniga ee maamulka qaarkood la sheegay inay daacadnimo u muujiyeen musharaxiinta la beesha ah ee kula tartamaya xilka madaxweynenimada Shariif Xasan oo mar kale ka qaybgelaya doorashada. Doorashada madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa inay qabsanto 17-ka bisha dambe ee Nofembar, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna ay gaadheen magaalada Baydhabo musharaxiin ay la socdeen ciidamo iyo gaadiidka aanay xabaddu karin. Dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey dhinaceeda inay wadato qaar ka mid a musharaxiinta, islamarkaana ay baritaarayso. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka codsaday dacwad oogaha guud ee Sacuudiga inuu baaritaan ku sameeyey cidda uu ka soo fulay wariye Jamaal Khashoggi. Erdogan waxa uu sheegay in dacwad oogaha Sacuudiga laga doonayay inuu shaaca ka qaado cidda soo dirtay 15-ka qof ee lagu tuhunsan yahay inay Jamaal Khashoggi ku dilaan gudaha qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay Istanbul. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa imanaya xilli dacwad oogaha guud ee Sacuudigu uu booqasho ku tegay qunsuliyadaha Sacuudigu uu ku leeyahay Istanbul. Dilka wariyaha kadib, Sacuudigu wuxuu xabsiga dhigay dad lagu tuhunsan yahay dilka, iyadoo sidoo kalena shaqada laga ceedhiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalkaas. Balse mas'uuliyiinta Sacuudigu waxay beeniyeen in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu wax ka ogaa dilka loo geystay wariyahaasi. Wasaaradda difaaca dalka Maraykanka ee Pentagon ayaa 5200 oo askari u diraysay xuduudda Maraykanka iyo Mexico si loola tacaalo muhaajiriin u dhashay dalka Honduras oo kusoo wajahan Maraykanka. Ammaanka xuduuduhu waa ammaanka qaranka, waxaa sidaas yidhi Jenaraal Terence oo ah taliyaha taliska waqooyi ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu sheegay in 5200 oo askari ay dheeri ku noqon doonaan qiyaastii 2100 askari oo ciidamada ilaalada qaranka, kuwaas oo hore u joogay xuduudda Mexico. Taliyaha kastamka iyo ilaalada xuduudda Maraykanka Kevin ayaa sheegay in qiyaastii 3500 oo qof oo iskugu jira rag, haween iyo carruur oo ku sugan dalka Mexico ay si tartiiba ugu soo socdaan Maraykanka. Koox kale oo iyana ka kooban 3000 oo qof ayaa Axaddii ku soo siqay xuduudda Mexico iyo Guatemala, iyadoo ujeedaduna ay tahay inay kooxdu u soo gudbaan dalka Maraykanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in dadka xuduudda ka soo gudbay la xidhi doono, kadibna la eegi doono codsigooda magangelyo doonkaa sida sharciga Maraykanku uu dhigayo. Haddaanu soo qaadano qodob kale oo ka mid ah warkeena caawa, kooxda kubadda cagta dalka Spain ee Real Madrid ayaa shaqadii tababarnimo ka cadhisay Julen Lopetegui, kaasoo kooxda ka dhisan caasimadda Madrid maamulayay keliya 14 kulan oo ka tirsan horyaalka dalka Spain ee loo yaqaana La Liga. Real Madrid oo ka mid ah kooxaha ugu weyn kubadda cagta caalamka oo saddex mar oo isku xigtana ku guuleysatay tartanka ugu sarreeya kooxaha Yurub ee Champions League ayaa booska sagaalaad xilli ciyaareedkan kaga jirta kala sarreynta horyaalka dalka Spain ee La Liga, waxaana guuldarro ceebka kooxda gaarsiiyey kooxda ay inta badan ficiltamaan ee Barcelona, taas oo 5-1 kaga tallaabsatay weegan kulan ka tirsanaa horyaalka La Liga. Arrimahan oo dhan ayaana loo sabeeyey shaqa ka cadhinta tababaraha muddada kooban soo maamulaya ee kooxdaasi. Tababare Lopetegui ayaa war-saxaafadeed uu dhinaciisa soo saaray wuxuu ugu mahad celiyey kooxdu fursadda ay siiyeen, waxaana uu rajeeyay inay wanaag ku dhammaystaan inta uga hadhan xilli ciyaareedkan. Maamulka Real Madrid ayaa tababare ku meel gaadha u magacaabay Santiago Solari oo ka mid ahaan jiray xidigihii Real Madrid u ciyaari jiray, waxa uuna shaqada kooxda koowaad qabanaya isagoo maamulaya kooxda da'yarka Real Madrid ee la yaqaano Castilla. Taas baynu kusoo koobaynaa warkii caalamka. Warkan warka xiginta ku kulmayna waa Cabdirasaaq Good iyo dhammaanba howlwadeennada Hadhwanaag News oo idinkaga tegaya saasi nabadgelyo.